Mar kale Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa akhrintii labaadgeliyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xuquuqaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Ciseeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ciidan uyaalka ah. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada ka hor hadlay xoghayaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey hindisa sharciyeedkan iyo waxa uu yahay.
Iyadoo laga duulaya sababaha kor ku xusan, guddigu wuxuu soo gudbinayaa nuqulkan. Waxaa loo bedelayaa in lasoo jeediyey in hindis-sharciyeedkan kuna lifaaqan halkan, waxaana looga doodi doonaa kulankan guud. Saameynta maaliyadeed iyo hindis-sharciyeedkan. Hindis-sharciyeedkan qabyada ah wuxuu u baahanaan doonaa dhaqaale uu ku saldhig dhigto una bixiyo lacagta howlgabka iyo hibooyinka ee xubnaha shaqada ka fadhiista, iyada oo ku tiirsanaayaashaha xubnaha ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga. Guddigu wuxuu ku talinayaa in dib u eegis lagu sameeyo da'da shaqo ka fadhiistka iyo weliba wadarta guud ee tirada lacagta howlgabka ee ku salaysan tirada boqolaalyada ah ee mushaarkii ugu dambeeyey ee xubintu qaadatay, iyadoo faa'iidooyinkii markii hore la soo jeediyey ay u muuqdaan kuwo wax badan ka sarreeya xadka maaliyad ahaan la joogteyn karin lana awoodi karin. Guud ahaan, hindis-sharciyeedkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo maaliyad ahaan mid mas'uuliyad ay ku dheelan tahay, wuxuuse u baahan yahay in loo diyaariyo miisaaniyad. Haddii maalgelinta dowladda aysan ku filnayn bixinta lacagaha howlgabka, waa in maalgelin kale la helaa muddo gaaban gudahood.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo uu qayb ka yahay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa madasha ka hadlay, waxaana xildhibaan Cabdirasaaq uu sheegay in haddii hindise sharciyeedkan la meel mariyo ay howlgab noqonayaan saddexda taliye ee ciidamada dalka ugu sarreeya. Sidoo kale xildhibaan Seynab Caamir ayaa madasha ka hadashay, waxaana ay sheegtay in sharcigan uu xadgudub ku yahay ciidanka qalabka sida.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan isleeyahay waa ka maqan tahay, marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta la bixinayo inay tahay shilin Soomaali, kuma xusno. Waxaa kaloo iyadana rabaa qodob ah waktiga howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyay, waxaan isleeyahay qodobka 18aad miya mase qodobka 9aad lagu caddeeyey. Iyadana haddii uu sharcigan meel maro, saddexda taliya ee ciidamada dee ayagana waxaa ku dhacayo shaqogab baa ku dhacaya sida meesha ku qoran. Marka arrintaasna bal ha loo foorjignaado. Waa mahadsantihin.
Horta aniga mid waa sheegayaa, waxa weeye howlgabyadaa ku jira anigaba qolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamadan ka mid ahay, maxaa dhaha militarigaan ahaa. Marka in la caddeeyo waa qurux badneed, sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galayo beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo. Waxa weeye haddaan idhaahdo howlgabka oon soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas, wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxbaa la siinaya inta la yidhaahdo, oo halkan annaga aan ballan ka qaadan oo la yidhi $50 loogu daro oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka oo weli laga hadlin. Haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee hayninba ciidamadii. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan, sida u darajo sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa. Aniga iima muuqato sanadadan mar u dhow in howlgabyo wax la siin dooneen.
Sidoo kale kalfadhigii maanta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu dhageystay warbixin ku saabsan duufaanta ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.